Cid taani weydiisay maxaa Laascaanood ka dhacay ma haysaa?
Ma inaad cid
Liibaan baa wax meel ku soo qoray. War wixii Laascaanood ka dhacay ma haysaa? Ciidamadan waxay ku xiran yihiin, hadday macaarad noqotay, hadday dowlad ahaataba, ma haysaa? Iyo hadday qabiilo noqotay, cid la haysato maxkamad geysa ma haysaa? Ma haysaa dee? Liibaan baa meel ku soo qoray. Milaanta adeerkii bay hayaan dee.
Maya, inaad dhegeyso, aan kaaga jawaabo.
Iiga jawaab, ma haysaa?
Kole qof maya, eeg, kuwii wixii kastaba, cid kastaa dad ka dhimanayeen, cid kastaa la dilayay. Qof kasta oo muslina aan ku iri inaa dhiiggiisa ku faraxdo waa qalad.
Fiiri. Farax kama hadlin.
Adiga haddana xukuumaddii baad sii sheeganaysaa.
Ninkani waxbuu ku soo qoray, ninkan waxaa tiri waxbuu soo qoray. Laascaanood rag baa xiran 500 ah, dowlad baa haysatay iyo madax. Hadday macaarad ku jireenna iyo dowladdiiba iyo taliyaashii, wax xisaabtamaysaa mise waa xayawaan dadka laska qabsaday, laska laayay wey? Dadkan meesha lagu laayey ama laqa qabtay ma horay ahaayeen? Maa tiri kuwa maxaa looga hadli waa? Ii sheeg. Qof odhanaysa cid maxkamadaha loo saara maarag anugu. Hadday macaarad oo macaaradka hadday dembiga lahaayeen, maxkamad waa in la keenaa. Taliyaashii waa in maxkamad la keenaa. Madaxweynihii waa in maxkamad la keenaa. Xisaabta meesha waa inuu yimaadaa. Laakiin haa, Ciraa ka dambeeyey, Muusa ka dambeeyey, haa, taliyihii baa ciidanka baa lala soo baxay.
Macnaha dadkii la qabsaday baad ka wadaa miyaa su-aashaada?
Wixii ka dhacay meeshaas, raggii ku dhintay iyo ragga xirxiray, yaa ka dambeeyey? Maxkamad ma loo keenay cidna? Liibaan horta TikTok.
Ayaa ka dambeyn kara? Dad oo isdagaalaya lay ahaayeen.
No, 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 no.
ciidamo meesha joogay baa wax lagu soo kala lahay.
Haayeen maaha. Waxaa tiri Liibaan hadda Facebook ku soo qoray, soo ma? Laascaanood 500 baa xiran, 500 ka badan oo ku dhimatay, wixii iyo Dhulbaanta dhintay, wax maxkamadda loo geeya maaragta? Ama dowlad ha ahaato ama macaarad ha ahaato ama qabiil ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaato ama siyaasad ha ahaato, wax maxkamad loo keenay maaragta?
Hadda sidee maxkamad loo geyn karaa dad isdagaalaya ahaayeen?
Iska deg haddaba.
Dad
Haddaba iska deg, iska deg haddaba. Meesha in la weydiiyo soomaa taliyihii militariga la yidhaahdo say ku dhacday? Madaxweynihii in la weydiiyo soomaa say ku dhacday? Dadkii meesha in la weydiiyo soomaa? Liibaanow, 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 maya ayeeyoy. Facebook kusoo anaguna saaray de meesha wuxuu kusoo qoray, anaguna saarayay meesha, anaguna saarayay. Kaaga la hadal marka hore, kaagi maxkamad saar, kaaga marka hore maxkamad saar, kaaga maxkamad saar. Waa saas, waa qabyaaladaas wey. Marka hore kaaga maxkamad soo saar, kayga soo saaraya, dhexdaas kugu nimaano. Kaaga qiro inuu dambiile yahay, anna kayga waa qiranaya. You know that? Kaaga markaad qirato inuu dambiile yahay, dalkii Gooja Cadda baabi'iyey, ciidankii qaranka qabtay, dadkii la laayay, meesha wax lagu baabi'iyey, markaad qiratid baa anna kayga soo qabanaya, Facebook soo qabanaya. Taasaa Somaliland taalla. Haddaan reer Sheekh Saxaana saasaana, kaa waa nadiif, kayguna nadiif maaha. Saas waay. Markaa adigu muwaadin noqota, anna muwaadin noqonaya. Kaaga muwaadin baa u tahay, kaygana muwaadin uma tihid. Anigu kaaga muwaadin uma yahay, anna kayga muwaadin uma yahay, kaaga uma yahay. Saas waay. Qabyaalad wey. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Hebaa cadaala, liba cadaala muxuu ahaa? Facebook ku soo qoray. Aawe raggii ciidanka watay Somaliland? Aawe raggii Dhulbaantaha laayay, ciidanka qaran raggii laayay meeye? Madaxweynihii meeye? Cid maxkamad geysa meel haysaa ma jirto, ma jirto. See u hadlsaa marka? Kaaga waa nadiif, kaagii tuuggaaya Facebook ka cay yaa u sheeg. Kaagi waa fariid, kaagina waa hurdaamiya. War filika iswada ognaniyo baasha waa iska kicinaa ama hawsha waa iska wadnaayo, baasha waa ogna. Ha, kaagi waa geesi, waa cabsi cabsi kaagu, kaygu waa hurdaa, kaygu waa hurdaa. Qabyaalada waa isku wada ogna, qabyaalada wadnaa, qabyaalada wadnaa. Way soo hordaya, qolkay soo qabsanay. Hadda waa hurdaa, wuu hurdaa, kaagu waa hurdaa, wuu jiifaa, wuu jiifaa, wuu jiifaa. Kaygu geesi wahaa, haliyey bu ahaa. Anna kaygu waa haliyey de, anna kaygu waa haliyey de. Qabyaalada ni wada haysa reer Sheekh Saaqo. Runtaa inii sheegay, kaagii lama xisaabtamaysid, kaygaa lama xisaabtami karta. Markaa runtaa isku sheegno, muwaadin mata, muwaadin mata, kaygaan la xisaabta, kaagana la xisaabtano. Laakiin haddaanan kaaga doonayn inaad la xisaabtantid, kayga lama xisaabtami kartid. Waa waxa yaalla meesha. Hadduu kaaga friida, kayga ma hurdada, waa friidasna. Runtaas ku sheegaynaa dee adeeraya. De markaan ku kacsana adeerkay waa caadi oo aan eryanayo waa caadi, laakiin runtaa isku sheegaynaa. Ha, runta waa isku sheegaynaa. Eeg, adeerka markaa eryanayo waa eryanayaa dee, maanaa dhalay, waa eryanaya. Marka aan bursanaya dee, bursanayo aan diidanahay Siduu wax u wado anigu taa ku diidana waxay tahay, tayadu waxay tahay wadankiiba wadankuu qabsaday. Markuu qabsaday wasiirka madaxtooyada iyo waxaan ahay buu yidhi madaxweyne ah, hay'adihii amniga ma haysto. Inuu dalka saa u qabsaday ahayd. Inuu taa ku diidinay taa wey. Aniga Liibaan kala duwanne, Liibaan isku dhaceen isaga. Tayadu waa gooni. Anigu qaabka wax u dhisaa diidana, wasiiradaasi dhan baa diidana, wuxuu meesha kaysta oo dhan baa diidana. Anigu in allaale intuu dhistay oo dowladdu ku dhooqa Ciro waa diidan, anigu ka soo jeeda. Waxaan u arkaa dad wada jilicsan ebera, waxaan u arkaa dad gacmaha gooniya lugaha jaraya wey baan u arkaa anigu. Eg meeshaan buur buu koray, meel kastuu koray, inuu hay'adaha amniga qabsaday ahayd Ciro. Reerkiisa qayb qayb u dhiibo, qayb inaa meesha qabeel inaa Muuse baa meesha reerkiisu ka buuxiyey. Runtaas ku sheegnaa mase beenta? Been baa iska dhirjinaa. Hay'adaha amniga inuu Garxajis ka wada dhigaa rabaa anugu. Ma been baa sheega anugu? Ma been baa sheega anugu? Been baa ii sheega anugu? Anigu taa ku diidana taa wey. Ee shaksi ahaan iyo reer ahaan midna kuma diidani, laakiin qaabku wuxu dhisay baa diidana. Hargeysa dad lagu leynay, Boora baa dad lagu laayay. Sababtu maxay tahay? Hal nina reerkiisa arrimaha amniga dhan meel uma dhiibin, nabad sugid uma dhiibin, military uma dhiibin, booliis uma dhiibin, wasiirka gaashaandhig kama dhigin, taliyaha arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha kama dhigin, wasiirka madaxtooyadu qaata. Waxa waddanka soo galay war uma hayo, annaguna war uma hayno. Taa diidanay taa wey. Ha, taa wey. Ma waxaa isku inta la iqlaabayo oo jar laga tuurayo maa isku dhaha? Waa inaan runta u sheegnaa odaga, runta waa inaan u sheegnaa. Ha, hay'adaha amniga meel lama haysto. Say ku dhici kartaa hay'adaha amniga meel lama haystay reerkiisu? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Taliye military male, booliis ma haysto, nabad sugid ma haysto, gaashaandhig military ma haysto, arrimihii gudaha ma haysto. Muxuu doonaya wasiirka madaxtooyada? Wasiirka madaxtooyada kuna muxuu taraya? Ma kaamera la daba socda wasiirka madaxtooyada? Markaasaa Hargeysa dadka lagu dilayaa, Boorama dadka lagu dilayaa, Boorama calamo lala soo baxay, calamo oo Awdal State baa lala soo baxay. Waaba yaayo Boora baa ka yaabayba, calamaa lala soo wada baxay. Calamada xaggee laga keenay? Qoryahan meelaha lagu tago xaggee laga keenay? Waxaan Boora wax leenay yay ahaayeen. Hanna waxaan aragnaa dowladdii hore waxa dhanay ka dambayso, kuwa Hargeysa lagu laayay iyo kuwa Boora lagu laayay, waxaa qaska socdaba oo ciro eryadii sidaan u gelayaba inay tahay dowladdii hore aan aaminsana. Eg sababtoo tahay amniga warba ma hayno. Meesha waa iska fadhiisanay uun. Wasiirka madaxtooyada dhukur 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 baa madaxtooyada kamera lala daba socda, kamera ha dhukur. Markaasay nale been bay naga dhaadhicinaya. Waxay naleeyihin Gaabuush baa xukuma dalka iyo dhukur. Maxay xukumaa? Gaabuush muxuu hayaa? Dhukur muxuu hayaa?